نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة وكل بدعة دلالة، عادني الله منها وإياكم. Walaalayaal, waa kulan kale oo aynu ku kulanno baraha Ilaahay subxaana wa tacaala aynugu kulmiyo oo aynu ka faa'iideysano teknolojiyadan ama Facebooka ama Twitterka ama Google-ka. Walilahi alxamdu, waxaynu ku jiraa ayaamihii khayrka lahaa, 10kii maalmood ee ugu horreeyey Dilxaj, oo caawa ay noqonayso maalin sabtiya oo ku beegan maalintii toddobaad, maalinta Axadda. Waxaan leeyahay maalinta yani sabtida waa maalintii sideed, waa yowmu tarwiya. Maalinta sagaalaadna waa yowm alcarafa oo axadday noqonaysaa. Isniintana waxay noqonaysaa maaratay yowma ciidul maaratay kubraa ama ciiddii adxada. Marka walilahi alxamdu tabaaraka watacaala, ayaamaha khayr kale waxaan doonaynaa inaan isxasuusino dersi ka mid ah duruusta tawxiidka, waayo waa ayaamihii tawxiidka, arkaanta xajka. Ilaahay subxaana watacaala waxyaabaha uu dhidibada ugu dhigay waxaa ka mid ah diinta islaamka in tawxiidka dib loo xaqiijiyo oo Ilaahay subxaana watacaala keligii la caabudo. Waa ogtii Nebiyullaahi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam markii lasoo diray, siirada nebiga, yacnihii Kacbada waxaa yaalay 360 sano baa yaalay gudaheeda. Qabiil kasta iyo qoys kastaana wuxuu gaar u lahaa asnaam iyo wax Ilaahay sokadii la caabudo. Asnaamta Kacbada dabadeeda ku taalay ee waaweyn ee shayaadiintu ay u qurxiyeen dadka ee loo yaqaanay dawaaqiidda ee Manaata iyo maxaan ku dhahdaa maaragtay asnaamtii loodhan jiray maaratay afara'aytum Laata walcuza wa Manaata, maaratay marka Cuze iyo Laata iyo Manaata iyo Hubal oo isagoo Kacbada gudaheeda yaalay. Yani waxyaabaha asnaamtaas waa arki siirada nebigeenu kusoo aragnay ama aan ku arki doonaa, iyadoo nebigu markii uu Maka gacanta ku dhigay uu u diray saxaabadiisii si dawaaqiidii iyo shayaadiintii lagu caabudi jiray iyo naago maxaan ku dhahdaa maaratay asnaamta gudaheeda ku jiray oo sadanadu iyo dadka asnaamta ka shaqeeya ay xoolo siin jireen, yacni ay kusoo baxeen oo ay qayliyeen oo yani maaratay shayaadiin baa lagu gubay oo lagu laayay meelahaas. Marka waxaas waxaa loo yaqaano daaquud. Ilaahay subxaana wa tacaala Kacbada waxaa laga xoreeyey oo nebigu ka xoreeyey sal alla slam asnaamtii kuwii dhagaxa ahaa iyo kuwii shayaadiinta ahaa ee dhagaxa isticmaalayay iyo basharkii. Marka ma huwa daaquud? Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay subxana wa tacaala. Marka waxaan rabnaa bal maaratay daaquudku wuxuu yahay inaan ka warano. Ibnu Qayim wuxuu yihi maaratay macnaha daaquud waxa weeye maaratay maa tajaawasa bihi alcabdu xaddahu min macbuudin, wax kasta oo addoonku intuu caabudo xadkiisii uu ka tallaabiyo ayaa daaquud la yidhaahdaa. Aw matbuuc, wax kastoo la raaco, aw maxaan ku dhaha mudaac, wax kastoo la adeeco oo inta xadkiisii laga gudbiyo Ilaahay xuduuddiisii iyo cibaadadiisii la siiyo ayaa waxaa loo yaqaano daaquud, walciyaadu billah, daaquud baa loo yaqaanaa. Qur-aankana Ilahay waa ku yidhi: alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaabi yu'minuuna biljibti wadaaquut wayaquuluuna liladiina kafaruu haaulaai ahdaa min aladiina aamanuu sabiila. Bal ka warrama baa la yidhi kuwa la siiyey yani kitaabka. Nebigu sal ly slam markuu Madiine joogay, nimankii Yuhuud ahaa ee Madiine deganaa ee ahlulkitaabka ahaa ee nebiga sifadiisa hayay in nebiga Madiine laga soo saari doono, nebiga way la colaatameen sal ly slam, inay xaqiisii rumeeyaanna way diideen. Weliba nimankii mushrikiinta ahaa ee Quraysh ee nebigu ka soo cararay ee iyagu ay ahaayeen inay uga gargaaraan, ila waa ahlulkitaabe oo kitaabkii Towraad bay haystaane, ayaa waxay yidhaahdeen idinka ayaa xaqa ku taagan ee Nebi Maxamed ha raacina. Lidalika baa Ilahi wuxuu uhi: ka warram aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi, ka warrama kuwii kitaabka la siiyey ee yu'minuuna biljibti, rumaynaya jibtiga iyo maaratay wadaaquut, walciyaadu billah, jibtiga iyo daaquudka, waxyaabaha Ilaahay sokadii la caabudo, yacnihii maaratay daaquudka maaratay min aduqyaan ayaa laga keenay. Jibtiguna maaratay waa shaydaanka, walciyaadu billah. Sixirkana waa lagu macneeyey, waa lagu macneeyey. Marka waxaa la yidhi bal ka warrama iyagoo ahlulkitaaba oo kitaabkii haya Oo Nebi Maxamed og yahay, ay ogyihiin inuu xaq yahay, baa waxay yidhaahdeen waxa xaq ah jibtiga iyo daaquudka in la raaco. Wayaquuluuna liladiina kafaruu, kuwii mushrikiintahana waxay ku yidhaahdeen, haaulaa'i, kuwaas mushrikiintaabaa ahdaa ka hanuun badan min aladiina aamanuu sabiila. Ummaddii Nebi Maxamed iyo saxaabadii iyo rasuulka sal ly slam waxay yidhahdeen mushrikiinta ayaa ka hanuun badan bay yidhahdeen. Markhaatigaa Yuhuuddii, nimankii reer Bani Israa'iil ee Ilaahay Nabiyullaahi Muuse soo diray ee kitaabkii Towraad la odhan jiray la siiyey ayaa sidaa yidhi. Lidaalika baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan. Ummad kasta waxaanu usoo diray rasuul ayaanu usoo diray, oo maxaanu ku nidhi? An icbudullaaha, Ilaahay keliga caabuda, oo wajtanibu daaquut, waxaa ka fogaataan waxaa loo yaqaano daaquudka. Daaquudka waxa weye waa maakhuud min aduqyaan, waa wixii xadka laga saaray oo in Ilaahay sokadii la caabudo, cibaadadii Ilaahay la siiyey, oo ama ha noolaado ama sanam ha noqdo ama tembel ha noqdo ama weli ha noqdo ama malag ha noqdo ama Nabiyullaahi Ciise ha noqdo. Yacnihii Nabiyullaahi Ciisa mas-uulkama aha cibaadada la caabudayo ay daaquudka ka dhigteen, beri buu ka yahay, maalinta qiyaamana beri buu ka noqon doonaa. Laakiin waxaa laga warramayaa wax kasta oo xad aanu lahayn la gaadhsiiyo ayaa maxaa lagu magacaabaa? Cibaadada Ilahay sokadiina la siiyo waxa la waa daaquut, walciyaadu billah. Lidalka Ilahay Qur-aanka wuxuu hi: alam tara aladiina yazcumuuna, ka warrama kuwa sheeganaya, annahum aamanuu bimaa unzila ilayk, inay rumeeyeen wixii lagugu soo dejiyey Nabi Ilahi Maxamedow, wamaa unzila min qablika, iyo wixii adiga ka hor lagu soo dejiyey kutubtii iyo ambiyadii hore. Haddana yuriiduuna, waxay doonayaan, an yataxaakama ila daaquut, inay u xukuntamaan daaquudka. Yacnii xukun kasta oon Ilaahay xukunkiisa waafaqsanayn oo aan shardi looga dhigin oo Ilaahay xukunkiisa did iyo ku ah inuu buriyo, kaasna daaquud baa la ydhaha. Maxay xukuntamayaan ba la yidhi? Ila daaquud bay xukuntamayaan ba la yidhi. Waqad umiruu, maxaa la amray? An yakfuruu bihi, inay daaquudka ka gaaloobaan, walciyaadu billah. Ha, inay daaquudka ka gaaloobaan. Marka daaquudku waa wax kasta oo xadkiisa laga tallaabiyo, qof kastoo muslimina ay waajib tahay inuu ka cararo. Lidaalika maanta shirki badan baa caalamka soo socda, dadku ma dareensana, laakiin adduunka dadka qurbaa jooga ayaa og. Qof kasta oo maanta dadka reer galbeedka ama Eshiyaanka ama wixii lamid ah waxay iibiyaan, waxay kasoo iibsadaan dukaamo la yidhaahdo teddy bear. Teddy bear ayay kasoo iibsadaan. Ma jiro qof maanta safraya ama sariirtiisa yacni seexanaya ama iskuul aadaya ama jaamacad aadaya bahal yaroo teddy bear la yidhaahdo oo ay cabsida iyo wehel ka dhigtaan bay wada sitaan, walciyaadu billah. Gabar baanu maalin maalmaha ka mid a waxaan wada raacnay, sidaan rajaynayo waqti hore oo dhowr iyo toban sana laga joogo, baanu maaratay bas oo kale wada raacnay, haddaanay daakiradeedu khaldaynin ama saaxiibkiiba wada raaceen, laakiin qisadu waa qiso dhacday. Weliba waxaan malayn anagu wada raacnay. Markaasaa waxaan weydiiyey marka bahal teddy bearkaasay sidataa, bahalkaa yaree carruurta ku ciyaartay kuusan ee maanta qof kasta oo dee dhul badan maaratay dadka qurbaha igula noolun baa fahmaya maarata, oo maaratay furayaasha gaadhigu ugu xidhan yahay, sariirtooda uga laalaadaa, boorsada jaamacadda ku aadayaan buu uga laalaadaa, yani shaqada ay maaratay way sitaan. Marka waxaan ku ihi, waxani muxuu ku tarayaa? Waxay tiri maaratay it consoles me, yani xasilooni baan ka helaa bay tiri. Haddii aan ka tago maalintaas inay wax waliba aanu baadhba ii gelin baan aaminsanay, walciyaadu billah. Marka waxaa soo socota daahiro shirki ah. Ilay Qurayshtii shalay asnaamta caabudaysay ee dhagaxa caabudaysay ee teddy bearka caabudaysay, yacnihii markii caqiidadii Islaamka iyo iimaankii ay ka fogaadeen ayaa Ibliisku wuxuu sameeyey waxyaabo uu ku qanciyey inay Ilaahay sokadii wax u tarayaan, inay Ilahay wax u tarayaan. Maanta laa shaka fiiha in yacni ummadda qurbaha ku nool baa og dadka yacnihii dukaamada teddy bearka laga gataa, xataa documentary baa laga soo daayay waqtiyada kamid a, waxa laga yaba inaa Google ka heshaan dukaamadaasi inay yihiin kuwa ugu lacagta badan leh hadduu riso, leanna dadkiibaa wixii maaratay nafci iyo dur bay ka aaminsan yihiin, dabeedna way qaadanayaan. Markaad dadka waraysato, aada hoos u waraysato, ayaanaad ogaanaysaa, walciyaadu billah. Marka daahiradii waagaas maarata asnaamta la caabudi jirtay, imakaba dee Hunduuska iyo uman badan dadka Eeshiyaanka adduunka ugu badan waa mushrikiin oo tembeladooda waxay caabudaan asnaam, kuwaa laga hadli maayo. Laakiin ummaddii xadaaradda lahayd maanta ee reer galbeedka ahayd ee ardada jaamacaadka ee caddaanka ahaa ayaa mid waliba wuxuu sitaa teddy bear. Markaad weydiisana tira maxaan waxan muxuu ku tarayaa, wuxuu ku leeyahay maalintaas wax walba iga qasmaya haddaan isaga sidan, walciyaadu billah.
Marka daaquud waxaa la yidhahdaa wax kasta oo Ilaahay sokadii wax la moodo ood is leedahay yacnihii cabsi ayuu kaa badbaadinaya, xal buu kuu samaynaya. Haddaba la furso, yacnihii dhibaato kugu soo socotuu kaa badbaadinaya. Calal aqal habeenkii baad ku seexanaysaa, habeenkii bay ku seexdaan, ma gamayaan ilaa ay teddy bearkii maaratay ay laabta gashadaan oo maaratay ay iska dhigaan inuu wuxu tarayo, walciyaadu billah. Waxyaabaha waxaa la doonaya maanta ducaaddu inay fahmaan daahiradaas, yani waa arrin aad iyo aad u muhiima inay ducaaddu fahmaan. Marka guud ahaan daaquudka kaas baa la yidhahdaa, wax kasta oo tujuwisa maaratay fii xaddihi, xadkiisa laga tallaabiyo, oo ama sanam ah ama teddy bear ah ama fircoon oo kale ah ama nin nool ah ama maxaan ku dhaha maratay Kim Il-sung ah ama Mao Zedong ah ama Leningrad ah ama Angeles ah, nimankii yani Bolsheviga iyo maxaan ku dhaha shuuciyaddu ay caabudi jireen, ay odhan jireen wax diin la yidhahba ma jiro iyaga mooyaane. Hadduu fiirso hantidaagii cilmiga ku dhisnaa, macnihi waa dawaaqid Ilaahay qeyrkii cid kasta oo maxaan ku dhahdaa xukun dejisa aan Ilaahay kitaabkiisu ka sarraynin. Xukun waa la dejin karaa, laakiin xukunka la dejin karaa waa inuu yahay mid kitaabkii sunnada waafaqsan. Yani qawaaniin basharku uu leeyahay oo loo sameeyo iskuullada, oo loo sameeyo wadooyinka, oo loo sameeyo industryga iyo maxaan ku dhaha quality control, oo loo sameeyo nafta in lagu ilaaliyo, oo loo sameeyo biyaha, oo loo sameeyo environmentka, oo loo sameeyo dabeecadda, oo loo sameeyo hawada iyo duulista, oo loo sameeyo baabuurta socodkeeda, oo loo sameeyo dhakhaatiirta, oo loo sameeyo dhakhaatiirtu maxay maaratay ku qaamoobayeen, maxaanay ku qaamoobayn. In qawaaniin la sameeyo waa la ogol yahay, oo rasuulku wuxu uhi almuslimuuna calaa shuruudihim, ummadaydu waxay ku sugan yihiin shuruud, shuruudaha lagu wada shaqaynayo iyo nolosha tacmiirkeeda. In maanta policy loo sameeyo, institution ama hay-ad yacni shaqayso oon policy la raaco lahayn oo dadka kala hagtaa, ama dowlad ha noqoto ama ha ka hooseyse, waa indhala-aan. Laakiin policygaa iyo qaanuunkaa loo sameynaya, yacni dastuurka xukumaya ee aan laga tallaabi karin, waa inuu qur-aankii sunnada yahay sala allahu calayhi wasalam. Lidaalika dowladaha islaamka dasaatiirtooda waxaa lagu dhisaa ma jiro oo yani clause looga dhiga, clauseka ugu horeeya qaanuun kasta oo baarlamaanka ama guurtida ama dowladaha hoose, ilaa hay-ad kasta oo dowladda ka tirsan qawaaniinteeda ay dejisaa. Qaanuun kasta oo qaranku uu dejiyo oo ama ciidamadu ay leeyihiin ama dowladaha hoose leeyihiin ama dowladda dhexe leedahay ama Ministry of Finance ay leedahay ama ay leedahay yani maaragtay hay-aadka kala duwani, qaanuun kasto ay soo saarayaan ama maxkamaduhu soo saarayaan ama hay-adda ugu sarreysa ee baarlamaanku ay soo saarayso, oo hadduu yahay arrin masiiriyo weyn, qawaaniinta noocaas iyo policyga qaranka lagu kala hagaya waa in aanu khilaafin kitaabka iyo sunnada nebiga, bal waa inuu waafaqsanaadaa. Oo lama dejin karo tusaale ahaan oo maaratay qofka dejiya marka daaquud buu noqonaya. Lama dejin karo marka yacni xeerar iyo qawaaniin alcoholsha fasaxaya ama zinada fasaxaya ama qaawanida fasaxaya ama dilka fasaxaya ama dhiigga muslimiinta fasaxaya ama yani qabyaaladda iyo maaratay fasaxaya ama jawrka fasaxaya ama cadaalad darrada fasaxaya ama nin inuu dadka yeesho isticbaadsado fasaxaya. Ila waxaasoo dhami kitaabkii sunnada kasoo horjeedaan. Haddaba fiirso mar labaad, yacni qawaaniinta dowladda islaamka kitaabkii sunnada si loo foojiyo waa inaanay diidin wax allaale wixii Ilaahay xukun uu ina amray ee ay hadday tahay fulinta xuduudda, hadday tahay maxaan ku dhahdaa maaratay xijaabka iyo khayrka, hadday tahay masaajidda, hadday tahay fidinta diinta, hadday tahay maxaan ku dhahdaa khayrka oo dadka la faro, wanaagoo laysu dardaarmo, xumaantoo la reebo, yacni dadkoo wax la siiyo, sadaqaadkii, maxaan ku dhaha accountyadii zakada, yacni dowladdu maxaan ku dhaha dhulkeeda iyo kharaajkii kasoo baxayay dadka si cadaalad inay ugu qaybiso, wixii Ilaahay iyo kitaabkiisu ay sheegeenna waa in sideeda loo qataa. Ama intaa wixii ka sokeeya ciddii marka iyadu ka noqota ee kitaabkii sunnada diidda maxay noqonaysaa markaana? Daaquud bay noqonaysaa, walciyaadu billah. Lidalika Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi maxaan ku dhahdaa kuwaas maxaan ku dhahdaa waxay noqonayaan dawaaqiid Ilaahay sokadii xukunka dejiya. Marka masaladaas haddaynu saa maaratay aynu maaratay uga baxno daaquudka iyo tacriifkiisa, waa maxay anwaacda dawaaqiidu? Yacni daaquudka dawaaqiidda imsaa loo qaybiya? Culimadu aad bay u fara badanyaan, laakiin shan baynu ka soo qaadanayna tusaale, shan tusaaleynu ka soo qaadanayna. Daaquudka ugu horeeya waa Ibliis lacnatullahi caleyh, waman cubida maaratay wahuwa raadi, iyo cid kasta oo la caabudo iyadoo raalli ka ah. Leanna aakhiro waa ogtihiin dadku markay naarta Nabiyullaahi Aadam la idhahdo ibcath bacthan ila naar, Nabiyullaahi Aadanow u soo dir dad naarta la geliyo, Ilahay wuxuu imsaan soo dir, wuxuu odhanayaa Ilaahay Waxaad soo dirtaa fii kulli alf, kunkii kasta waxaad soo dirtaa 990, 999 naarta u dir. Maxaa jannada loo dirayaa? Waaxida. 990-ka naarta loo diray yay raaceen ee hogaamiye u ahaa? Ibliis lacnatullaahi caleyh. Leanna ibliisku waa daaquud. Daaquudka koowaad marka waa Ibliis lacnatullaahi caleyh, waa Ibliis. Lidaalika Nebiyullaahi Aadam markii Ilaahay abuuray ee taxiyo iyo maxaan ku dhaha sujuud tashriif lagu sharfayo Aadam, malaa'igtii oo Ibliisna uu la joogo la yidhi sameeya, wuu diido, wuxuu dhaha ana khayru minhu, aniga ayaa ka khayr badan Aadam. Khalaqtanii min naarin, naar baad iga abuurtay, wa khalaqtahu min diin, isna dhoobaad ka abuurtay, marka saan ugu sujuudaa. Xasadka marka Ibliisku uu ina xaasiday haddaynu basharkii Aadam ka tafiirnaanahay, oo marka uu doonayo inuu isagu inoo noqdo hogaamiye, si isaga ayaa la gelinaya, oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi fakhruj, maaratay ka bax jannada, rajiim baa Ilahay naxariista kaa fogayu Ilahay yidhi. Marka halkaasoo colaadiisii iyo daaquudnimadiisii inuu basharka halaago, daaquudka koowaad inuu noqdo adduunka uu ka cadaysto, wuxuu idhi fabimaa aqwaytani, Ilaahayow sow Aadam iyo duriyadiisa soo bixi doonta anigu iyaga dartood sow naxariistaada kumaan waayin oo kuma halaagmayo. Fabimaa aqwaytani la aqcudana lahum siraadaka almustaqiim, jidkaaga toosan, dastuurkaaga toosan, constitutionkaaga toosan, waxa ay adduunka ku kala hagmayaan ee liibaantooda ku jirto iyo dariiqii jannada ay dib ugu noqon lahaayeen ayaan u fadhiisanaya. Uma la aatiyanhum min bayni aydiihim, hortaan kaga imanaya, wa min khalfihim, xagga dambaan kaga imanaya, wa can amaanihim, bidixtaan midigtaan ka imanaya, wa can shamaa'ilihim, bidixtaan ka imanaya, walaa tajidu aktharahum shaakiriin buu badankooduna kuma shukri noqon. 999 jannada gelaya. Marka kaasi waa kow. Waxa kale oo yani daaquudka maxaan ku dhahaa ibliiska la mid ah, cid kasta oo raalli ku noqota in isaga la caabudo, in isaga la caabudo. Ilahay baa qur-aanka wuxuu yihi innakum wamaa tacbuduuna min duuni illah, idinka mushrikiin yahay iyo waxa Ilaahay sokadii caabudaysaanba xasabu jahannam, jahannamaa ku filan oo la gelinaya, antum laha waariduun, naarta jahannama kusoo arooreysaan gemigiinaba. Markaasay farxeen oo waxay og yihiin nimanka mushrikiinta ahi inay dad saalixiina caabudaan, oo ka mid yahay Nabiyullaahi Ciisa, uu ka mid yahay Cusayr, ay ka mid yihiin malaa'igtu. Haddaba loo fiirso, markaasaa way farxeen oo waxay yidhahdeen haddiiba annagu aanu naarta gelino, Nabiyullaahi Maxamed oo qur'aankaagu dad uu wanaag ku sheego Ciise ah baaba naarta nala gelayo, la caabudaa oo nasaara ay caabudaa, yahuudina waxay caabudaa Cusayr, malaa'igta fiirso. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna, kuwa annaga agtayada wanaag uu hormaray oo in la caabudana aan raalli ka ahayn, fa ulaa'ika canha mubcaduun, iyaga in naarta jahannama idinla galaan waa laga fogeeyey, mas-uulla kama aha iyagu in la caabudo. Haddaba fiirso, laa yasmacuuna xasiisahaa, sanqadha naarta maqli maayaan, wahum fiima ishtahad anfusuhum, wixii naftoodu ay jeclaatona ayay khaaliduun ku waarayaan oo jannada ah. Soo maartid? Marka cid kasta oo iyaga ikhtiyaarkeeda aan lagu caabudin ee Ibliis uu qurxiyey, sida maanta nasaaro ay Nebiyullaahi Ciise u caabudayaan iyo hooyadii Maryama iyo Jibriil calayhi salaatu wasalaam, oo maxaan ku dhahay Ruuxulqudus maarata iyo Ilaahay, saddex bay yidhahdeen maratay, maratay saddex bay yidhahdeen, waa maarata waa Ilaah qura, haddana waa saddex. Ilaahay subxana wa tacaala oo bixiyeen Maryama maaratay oo hooyadii Ciisa iyo maxaa la yidhahdaa maaratay Nabiyullaahi Ciisa, walciyaadu billah. Marka marna waxay yidhaahdeen waa maxaan ku dhahdaa Jibriil iyo Ilaahay iyo Ciisa, walciyaadu billah. Marka kuwaa marka iyaga lagu caabudayo yacnihii iyagoon ogolayn, Ilaahay baa subxaana wa tacala iyaga ka saaray. Marka daaquudka ugu horeeya waxa weeyaan waxa weeyaan waa maarata waa Ibliis iyo cid kasta oo Ibliis raacday. Ibliisna maalinta qiyaame yacni inuu daaquud yahay oo dadka uu lumin doono oo hogaamiye yahay oo maaratay uu samayn doono dadku waxay ku halaagsamaan. Ila maanta dadku waxay ku halaagsamayaan ee ah inay raggu ragga maaratay ku mashquulaan, dumarku dumarka ku mashquulaan, maalka in yacni laga tabco meel xaaraan ah, adduunku inuu rogmado, Wax allaale wixii xumaan ah in la xalaaleeyo, wixii Ilaahay xaaraantimeeyo dhan la xalaaleeyo. Yani adduunka yani dadku ra'yigooda intay cod loo qaado, haddii maanta go'aan lagu gaadho dadka in la qasho, in dadkii la qasho, waxyaabaha noocaas oo dhan cidda mas'uulka kaahi waa Ibliis lacnatullahi caleyh. Maalinta qiyaamana 999-ka raacay marka uu naarta galo, walciyaadu billah, isaga ayaa loogu horreysinaya, taajka naarta loo xidhaya, taajka naarta ayaa loo xidhaya. Marka taajka naarta loo xidho, sida suuratu Ibraahim ku sugan, yacnihii ayaa waxaa ku soo ururaya khalaa'iqdii. Innaga maanta adduunka waxaa ku nool ilaa 7 billion baa ku nool. Caawa waxaa laga yaabaa 7 billion iyo wax ka badan baa ku nool. 7 billion haddii la yidhi, maxaan ku dhahdaa, kunkiiba hal baa, maxaan ku dhahdaa, jannada ka gelaya, waxay noqonaysaa in laga yaabo maaragtay 70 milyan inay jannada gelayaan. Laakiin maxaan ku dhaha, kunkiiba maaragtay hal markaad u qaybiso 7 billion, waxaa laga yaabaa maaragtay inay 70 milyan, maaragtay 6 bilyan iyo maaragtay 6 bilyan iyo 930 milyan ayay noqonaysaa. Marka haddaynu xadiiska eegno, yani statisticska inta maanta albaabka jahanamo ku qoran, intii yani daqiiqo kasta nool, maxaad umalanaysaa umamkii min ladun Aadam ilaa qiyaamu saaca? Markay dadka noocaasi isugu yimaadaan, walciyaadu billah, ee ay Ibliis hoostiisa ka ogaan, ayaa Ilahay wuxuu yidhi isagoo inooga indheergaradku waa muslimka, leanna waxaynu ognahay waxaan bini aadamku ogeyn. Yani Ilaahay qeybkiisu wixii naga siiyey ilaa man irtadaa min rasuulin. Hadda bal fiirso, rusushii Ilaahay ashyaa qeyb umam ka ah baa Ilaahay inoo sheegay. Waxaynu ka warramaynaa wax yacnihii dadku aanay ogeyn. Shaydaanku wuxuu lama qudiya alamru, markii amarkii la xukumay, ina Allaha wacdakum, Ilaahay wuu idin yaboohay, wacda alxaq, yabaho dhawaha. Niman yahow, kutubtii iyo ambiyadii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala caqliguu idin siiyey iyo qaangaadhkii, yacni xujooyinkii oo dhan iyo aayaadkiisa kowniga ah, Ilaahay wuxuu idin yaboohay yaboh dhaba. Wa wacadtukum, anna waan idin yaboohay, faakhaftukum, been baan idin sheegay. Waxaan idinku akhriyi jiray ee muusiga iyo qabiilka iyo khamrada iyo naagta qaawan iyo bonografiga iyo shahwada iyo shubahaadka iyo fanaaniinta iyo jaraa'idka iyo beenta iyo kadibka iyo zuurka iyo lacagta xaaraanta iyo ribada iyo balaayiinka dollar, wax allaala wixii aa ku mashquulsanaydeen. Wacadtukum khaftukum wamaa kaana lii calaykum min suldaan. Wax yacnihii xujo ah ama kitaab ah ama sunno ah ama malaa'igii waxyootay, yacni wax allaale wax xujo ah oon haystayna ma jirto, ilaa an dacawtukum, waan idin yeedhay oo waxaan idinka yeedhay duruqda shubaha iyo shahwaadka, waxay naftiinu jeceshahay, testosteronkiinu iyo progesteronkiinu, yacni hormoonadiina shahwaadka idin jeclaysiinaya, yani ee xoolaha idin jeclaysiinaya, ee dumarka idin jeclaysiinaya qaawan, ee aa ku halaaganteen, ee khamrada idin jeclaysiinaya. Waxaa jira waxyaabo loogu talagalay inaynu controllo jirkeena ka soo baxa. Dopamin baa la dhaha, dopamin, yacnihii hormoonada addictionka uu ka yimaado zinadu, addictionka uu ka yimaado, maxaa la dhahdaa, khamradu. Waxa maanta bini aadamku Ibliisku ay ugu dulaysan yihiin ee uu doonayo, maxaan ku dhahdaa, inaynu yani shaqadeena isqabsano oo aynu nafteenna waxay jeceshahay, indheheenna, caqligeenna, qalbigeenna, nafteenna, yacni shahwadeenna iyo caqligeenna shubahaadka ku jira, yacni hormoonada ugu badan, progesteronka iyo testosteronka iyo dopaminka iyo waxyaabahaas loogu talagalay inaynu controllo oo caqligeenna loogu talagalay inuu celiyo. Ila Ilahay markuu leeyahay, maxaan ku dhahdaa, walfajri walayaalin cashri washafci walwatri waleyli ilaa yasri hal fii dalika baa layidhi qasamun lidii xijr. Miyaanay taasi dhaar ugu filayn qof caqli leh? Oo xijriga waxaa la yidhahdaa hormoonadaada iyo naftaadu waxay doonayso waxa yacnihii joojiya oo yidhahdo walood khaldantiya joog ayaa xijri la yidhahdaa. Mid dhaar ugu sugnayn baa la yidhi maratay lidii xijr, mid caqligiisu shaqaynayo oo isagu awood u leh inuu joojiyo testosteronkiisa.
Markuu yacni gabadh qurux badan arko, ama progesteronkiisu naagtii markay nin qurux badan, ama dopaminkii waxyaabihii keeni jiray addictionka ee qofku uu qaadka iyo zinada iyo wax allaala wuxuu barto, maaragtay qabsintuuga bartay iyo qurus baa la yidhi, lianna ninkani wuxuu waxa yani hormoonadiisiba waxay ka awood bateen xijrigii iyo caqligii iyo sharcigii iyo wixii layna amray. Waxaana yaa ka mas-uula? Shaydaana wuxuu ihi: ilaa an dacawtukum, meelahaasaan idinka yeedhay, fastajabtum lii, way aqbasheen, falaa taluumuunii, aniga hay canaanina, walowmu anfusakum, idinku naftiina canaanta u ihi, maa ana bimusrikhikum, idiin qayshan maayo, waxay tari maysaan, wamaa maarata antum bimusrikhay, idinna ii qayshan maysaan. Oo haddaan maxaan ku dhaha maaratay ay qayshataan ama aan anigu idiin qayshado oo inu isu qayshano, waxba isari mayno. Haddaba inii kafartu bima ashraktumuuni, waxaan maanta ka gaaloobay buu odhanayaa, ilaa daaquud buu ahaa shirkigii aa ii samayseen. Inii kafartu bima ashraktumuuni, shirkigii ilaahay uu lahaa ee aniga aa i siiseen, raaciddii ilaahay uu lahaa ee aniga i raacdeen, xukunkii ilaahay uu lahaa ee aniga ay siiseen, dabluriso shahwadii iyo shubahaadkii aa ka joogsan lahaydeen ee ilaahay dartii uga tegi lahaydeen si aa u liibaantaan, waxaasoo dhan maanta wuxuu odhanayaa: inii kafartu bimaa ashraktumuuni. Shaydaankaynu maanta la soconay laynooga taag leeyahay ee websiteka inooga heesaya, ee qabiilka inooga heesaya, ee calamada kadibka iyo zuurka inooga heesaya, ee nactooyada aynu isnacnay inooga heesaya, ee inooga heesaya maxaan ku dhaha fadhi ku-dirarka, ee inooga heesaya waktigii ilaahay yidhi inaynu aakhiriya adduunka ku camirano waxayna anfaco kusoo saara aynu waktigeeni ku luminay. Wuxuu odhanayaa: inii kafartu bimaa ashraktumuuni, shahwaadkii iyo shubahaadkii wixii ay igu raaceen maanta waan ka gaaloobay buu odhanaya. Ina adaalimiina, waxay odhanayaan, wuxuu leeyahay yowma maanta lahum cadaabun aliim, daalimiintu cadaab aliim leeyihiin, ila sabra buu odhanaya. Lidaalika waxaa shaydaanka la sabraya oo khudbaddaa uu jeedinaya kunkii qofba 999 mid ama cajalada dhegeysan doonow. Caqligaa lagaa rabaa inaad ka shaqaysiiso, ilahay fadligiisa inaad ridaa baa la doonaya. Marka daaquudka koowaad waa kaa iyo ciddii raalli ku noqotay in ilahay sukadii la caabudo. Daaquudka labaad waxaa la yidhahdaa waa man annaasa, waa qofka dadka ugu yeedhaa ilaa cibaadati nafsi. Qof kastoo isaga in la caabudo loogu yeedhaana daaquud weeye. Oo yaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Fircoon. Fircoon wuxuu yidhi: faqaala ana rabbukum alaclaa, anigu waxaan ihi rabbigiina weyn. Cid kasta oo marka dadka ugu yeedhay in la caabudo iyana maxay noqonaysaa? Waxa la waa daaquud, walciyaadu billah. Waxaa ka mid ahaa Nabruud, waxaa ka mid ahaa Fircoon, waxaa ka mid ahaa maxaan ku dhahdaa madaxdii shuuciyadda oo dhan ee iyaga in la caabudo oo manhajkooda la qaato, manhajka ilaahayna yidhi maaratay diini ma jirto, maxaan ku dhaha waa maadda, dhammaantood waa dawaaqiid weeye. Hadda nimankii hantiwadaagga cilmiga ku dhisan keenay ee yuhuudda ahaa ee Bolshevigi ay kamid ahaa Lenin iyo Engels iyo maxaa la dhahaa Marx iyo maxaan ku dhahaa Maguston iyo maxaa la dhahdaa kii North Koreada ka baktiyey la odhan jiray maxaa la maaragtay Kim Il Sung. Wixii adduunka yacni idinku dhalinyaraa tihiine, hanti wadaaggii shuuciyaddii lagu halaagay ee culimadii lagu laayay, maxaan ku dhahdaa waxa weeyaan maaragtay waxay weye waa daaquud, waa dawaaqiid weye, walciyaadu billah. Dawaaqiidda waxaa ka mid ah man iddacaa shay-an min alqeyb, qof kasta oo yidhahda qeybkaan ogay waa daaqi. Haddaad aragto ninku yidhahdo qeyb baan ogahay, walaalkayga muslimka aho, dawaaqiiduu ka mid yahay, walciyaadu billah. Ilahay baa qur-aanka wuxuu yihi: qul laa yaclamu maan ku man fi samaawaati waalardi alqeyba ila Allah. Ma jiro, waxaad ku tirahdaa nabiy llahi Maxamed oo laa yaclamu ma jiro man fi samaawaati waalard, qof ama cid ku sugan arlada iyo maxaan ku dhaha dhulka oo og qeybka mooyaane. Cidda marka qeybka sheegataa waa daaquud, walciyaadu billah. Qof kasta oo qeybka sheegtaa oo idhahda qeyb baan ogahay waa daaquut, walciyaadu billah. Caalimu lqeyb baa la yidhi, cidda qeybka oga waayo waa Allah subxana wa tacaala. Falaa yudhiru calaa qeybihi axada, qeybkiisa cidna wax ma sheego, ilaa man irtadaa min rasuulin, cid rususha ka mid oo loo waxyoodo mooyaane. Ila inaga imaka inaynu aakhiro ognahay oo jannada ognahay oo naarta ognahay yaa inoo sheegay? Rususha inoo sheegtay. Ilaahay qeybkiisii buu wax inaga siiyey. Marka waxaa layna siiyey mooyaane, intaa layna siiyey kitaabka iyo sunnada laynoogu sheegay mooyaane, ninka wax siyaada ah sheegtaa waxa weye waa kaafir billahi alcadiim, waana daaquut. Haddaba hurso mafaatiixda qeybka, wa cindahu mafaatiixu lqeyb laa yaclamuha ila Allah. Mafaatiixda qeybka ilahun baa og. Wayaclamu maa fi lbari walbaxr, waxa arlada ku sugan, waxa dhulka ku sugan, waxa badda ku sugan. Wamaa tasqudu min waraqa buu ilahay yidhi, Caleen yari kama soo dhacdo ilaa yaclamuhaa maarata isaga, ilaa yaclamuhaa ilaahun baa og. Walaa xabatin fi dulumaati alard, yani jirto mid iyo maxaa la yidhahdaa maarata caleen yar oo dhulka yani walaa radbin inay qoyan tahay, walaa yaabisin yar inay qalalan tahay, ilaa fi kitaabin mubiin. Ilahay qeybkiisa kitaab mubiin ay ku sugan tahay. Mafaatixda qeybka ilahay keligii baa og, laa yaclamu illaa hu. Haddaad tidhaahdo imika waxaa la ogaaday hooyadu markay ilmaha uurka ku qaado waa la ogaanayaa inay gabadh tahay ama maaragtay ilmo tahay. Waxyaabaha noocaasa roobka waa la ogaadaa markuu soo socdo, miyaanay qeyb hayn? Maaha qeyb, markaas qeybkii way ka baxday. Laanna ilmaha Ilaahay subxaana wa tacaala markuu aabbuhu hooyada u tago, hal maxaan ku dhaha sperm dhowr bilyan oo maxaan ku dhaha dhowr milyan oo sperm ayuu aabbuhu hooyada kusii daayaa. Kadibna maaragtay unugyada difaaca iyo maxaa la dhahdaa maaragtay borotiinada difaaca ee loo yaqaano IgE iyo yani dadka dhakhaatiirta yaqaan ayaa gebi ahaanba tirtira oo qabta oo laaya. Xabad baa ayaa gudbaysa dhowr milyan xabad, yani sperm qura ayaa gudbaya. Arxaam riximku waxa uu laynaya uu yaraynayo ilay wixii aabuhu sii daayay oo dhan waa la tirtiraya. Xabad qura oo Ilahay ogyahay baa fakanaysa. Wamaa tastaad, markay ugxantii xabadii salaan bay kobcaysaa oo ay gidaarkii gelaysaa. Cidi markaa ma oga. 40 cisho marka waxay noqonaysaa candhuuf, 40 cishona waxay noqonaysaa xinjir, 40 cishona waxay noqonaysaa yani waxay noqonaysaa waxa loo yaqaano cadyar. 120-ka habeen markay jirto Ilahay malag u diraya inuu yahay shaqi, inuu yahay saciid qofkani, inuu yahay maxaa la dhahdaa maaratay maxaa la dhahdaa maxaan ku dhaha cimrigiisa, maxaan ku dhahdaa maaratay iyo goortuu dhimanayo, ajashiisa, arsaaqdiisa, wixii oo dhan baa la qoraya. Marka already maadaama malag loo diray arrintii qeybkii way ka baxday. Marka 120 habeen wixii ka dambeeya microscope inta lagu eego xubnihiisii inay nina yihiin oo anatomigii uu u baxayo bahalkii ninku ka soo baxayo iyo inay gabartii bahalkeedii soo baxayo, taa Ilaahay qeybkii uu ka baxayo already waynu aragnaa oo marta arrintaasi qeybi naga maaha, qeybi naga maaha. Roobkuna waa lamid oo roobka in la saadaaliyo oo maaragtay adoo arkayo daruurihii iyo roobkii iyo inta hawada biyo ku jirta la cabiro oo dabeedna la ogaado waqtigii roobku inuu diyaar yahay ama hashii inay foolanayso ama xaaskaaga inay foolanayso, qeybkaa ma aha, iyana qeybkaa ma aha. Marka waman dacaa shay-an min alqeyb, qof kasta oo sheegta inuu qeybka wax ku og yahay waa daaquud weeye. Laakiin ashyaada noocaasi qeybka way ka baxeen. Qeybkana waxaa la yidhahdaa afar baa loo qaybiyaa, oo waxaa loo qaybiyaa alkitaaba. Ilaahay maaragtay qeybka looxul maxfuudka wuxuu ku qoray cidda sheegataa maaragtay waa kaafir. Waxaan arkay nin aan saaxiib nahay oo weliba isku qoys ahaan jiray oo ilmaadeer ahaan jiray oo maanta aakhiru jira. Ayaan ku idhi maalin marka salaada duhur aanu gallo aan wadaadada noqonay, marka oo waxaanu ka hadlayo waxaan haysan jiray riwaayad. Maalin dambaan ku ihi ninkan salaada aadnay. Markaasaa wuxuu yihi annagu salaada ma aadno. Maxaad u tegi weydaan ku ihi. Marka wuu weysay ma maydha inta kaluu maydhaa, walciyaadu billah. Markaasaa miyaanu ogeyn wuxuu igu yidhi maanta ninkii aakhiru jiraa wuu dhintay, isagoo dhallinyaraa weliba dhinto, wixii weliba ictiqaadkii xumaa ku dhintay, walciyaadu billah. Miyaad ogeyn buu yidhi annagu in looxal maxfuudka markii Ilaahay qoray ee qalimka qoray ee uu yidhi oktub qor, ee uu yidhi maxaan qoraa, uu yidhi qor wixii ahaan doona 50,000 oo sano ka hor, meelo waafaqsantay buu yidhi. Haa baan ku yidhi. Qalinkii looxal maxfuud qoray khadkii ka soo daatay qalinkaa wuxuu yidhi looxal maxfuud qoray khadkii ka soo daatay ayaa annagu haddaanu awliyada nahay carabkayga ku dhacay. Lidaalika Ilahay wuxuu lahu maa yashaa'una cinda rabbihim, Ilaahay agtiisa annagu waxaanu nahano nasiib Ilahay na siiya. Marka annaga salaad iyo riwaayad inaad nagula wareegeyso maarata inay xirsigalow nagala tag buu yiri, walciyaadu billah. Yani waa daaquut, walciyaadu billah, Ibliis baa waxyooday. Marka qeybka waxa weeye loox alkitaaba oo Ilahay subxana wa tacala looxul maxfuudka uu qoray, kow qeybkuu ka mid yahay alkitaaba. Waayahay markii la qoray, haddaba lu fiirso, markii la qoray ee xalaalo wixii looxul maxfuudka lagu qoray Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa horeeya kitaabada alcilm, Ilahay cilmi subxaana wa tacaala cilmigiisaas xalaalo wixii cilmigiisa ku qoray waa laba, waa kow.
Alcilm huma alkitaaba. Dabadeedna cilmigaa iyo waxa uu qoray waxay ku dhisan yihiin aliraada, wuxuu doonay Ilahay subxana wa tacaala. Wax allaala wuxuu doonay ee Ilaahay uu iraadeeyey waxay ka imanayaan cilmigiisa iyo kitaabada looxal maxfuudka lagu qoray. Lidaalika adduunka waxaa ka dhacaya Ilahay wuxuu doonay uun oo qeybkiisa ku sugan subxana wa tacaala. Uma rukniga afraad ee qeybka waxa weeye waa alkhalq. Kadib buu Ilahay khalqiga abuuray. Oo maxaa lagu abuuray? Ilaahay cilmigiisii iyo kitaabadii looxul maxfuudka, qof walba wixii loo qoray iyo wixii Ilaahay uu iraadeeyey ee say wax u dhacayaan uu doonay ayaa khalqigeena lagu abuuray. Aniga marka maanta Ilahay muxuu igu abuuray? Qeybkiisa igu abuurayoo yacni cilmigiisa ayaan maaragtay ku sugnaaday, uma kitaabadiisa, uma iraadadiisa. Lidaalika Ilaahay wuxuu doonay iyo siduu doonay ayuun baan ahaanaya. Haddaan cirkaa u boodo iyo haddaan dhulka u boodo, macnaa qof waliba yacni maaratay afartaas oo Ilaahay qeybkiisa ah ciddii sheegtaana ay tahay kaafirun billaahi alcadiim. Haddaba ayaynu ku sugannahay. Marka waman idacaa shayan min alqeyb, qof kastoo qeybka sheegta waxa weye dadka qeybka sheegta waxaa ka mid ah nimanka kahanada, kuwa suxarada, kuwa maxaan ku dhahdaa maaratay faaliyayaasha, kuwa maaratay saarka tuma, kuwa shayaadiinta xaadiriya, kuwa jinka xaadiriya. Waxaasoo dhami qeybkay sheegtaan, walciyaadu billah. Marka inaad ka fogaato weeye, walciyaadu billah. Hadee inaad ka fogaataa oo aad yani maalintaa yani maaratay waxaanay ka mid yihiin dawaaqiidda. Dawaaqiidda waxaa ka mid a maxaan ku dhahdaa waman xakama bikayri ma anzala allahu. Dawaaqiidda waxaa ka mid ah kuwa Ilaahay sokadii yacnihii u dejiya xukun Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadiisu aanay ogolayn. Inaad xukun samayso oo bolosi samayso Ilaahay iyo rasuulkiisu ay kitaabkiisu ogol yihiin, dhibaato ma laha, dhibaato ma laha. Laakiin maxaa la diidayaa? Inaad qaanuun madarasadaada u samayso yacni gabdhaha iyo wiilasha yar inay isku kudaan, kitaabkiisu ka soo horjeedaa. Laakiin qaanuun gabdhaha iyo wiilashu lagu kala saarayo madarasadaada u samayso si aad kitaabkii iyo sunnada u waafaqday iyo xijaabkii iyo khayrkii, waxa weeyaan waa lagu ogoli, waa lagu ogoliy. Marka man xakama biqayri maa anzala allah, xukunka Ilaahay uu ina siiyey ee dastuurka inoo ah, ninka qaanuun ka sarreeya la yimaada oo kitaabka iyo sunnada diida gebi ahaanba oo yidhaah maaratay Ilaahay kitaabkiisa layskuma xukumi karo, kaasna muxuu noqonayaa? Yuriiduuna an yataxaakamuu ila daaquut. Kaana kuwaasina dawaaqiiday ka mid yihiin, dawaaqiiday yihiin. Waxaa dawaaqiidda ka mid ah oo maxaan ku dhahdaa maaratay yanihii dawaaqiidda waxaa ka mid a oo ugu dambaysa, haddaba lo fiirso, shan baynu ugu talagalnay inaynu sheegno. Waxa weeyaan shaydaanka, cid kastoo raalli ka noqota in Ilahay shaydaanka sokadii la caabudo waa la. Kagu saddexaad waxa weeye waman dacaa maarata annaasa ilaa maarata nafsi in caabudo waa saddex. Waman idacaa shay-an, ninka ugu yeedha maaratay yeedha maaratay shay min alqeybka inuu qeybka og yahay. Ka shanaadna waxa weeye waman xakama bikayri maa anzala allah, Ilaahay sokadii ninka yidhaahda yacni xukunka anaa dejinayo iskale, kaasina daaquud. Yani shantaasaa guud ahaan culimadu maaratay ay hoosgeliyaan dawaaqiidda kale. Calaa kulli xaal waxa weeyaan maanta xaqu uu cad yahay, baadilkuna uu cad yahay. Waxaan kaga tegayaa Ilahay qur-aanka wuxuu uhi laa ikraha fi ddiin, diinta yani layskuma qasbo. Qad tabayana arushdu min alqay, hanuunkii wuxuu ka caddaaday lumitaankii. Faman yakfur bidaaquut, cid kasta oo daaquudka ka gaalowda, wa yu'min billaah, Ilaahay rumaysa, faqad istamsaka, kaasi wuxuu qabsaday bilcurwati alwuthqaa, guntintii cuslayd buu qabsaday, lanfisaama lahaa, oo aan yacnii haba yaraatee kaa go-aynin. Wallahu samiic. Waxaa lagaa rabaa dariiqa Ilaahay waa cadyahay, dariiqa shaydaankuna waa cadyahay. Dariiqa shaydaanku waa dariiqa daaquudka, waa dariiqa daaquudka. Dariiqa Ilaahayna waa dariiqii Ilaahay subxaana wa tacaala. Lidaalika rushdigii wuxuu ka caddaaday yacni lumidii. Rushdigu waa kee? Waa dariiqii Ilaahay uu ku yidhi Nabiyullaahi Maxamed wa ana haadaa siraadii mustaqiima fatabicuuh, dariiqayga waa dariiqaa toosana raaca, walaa tatabicuu subula, ha raacina duruqda yaryar ee dariiqa weyn Ilaahay agtiisa marta, fatafaraqa bikum can sabiili. Maxaa yeelay duruqda dariiqa Ilahay bay idinka sarfinayaan baa layidhi. Dariiqa weyn ee Ilaahay inoo jeexay waxaa la yidhi 36 dariiq baa dhinaca midigta ka xigo shaydaan shayaadiintu fadhido, 36na waxay ka xigaan dhinaca bidixda. 72kaa dariiq oo shayaadiintu ay iska leeyihiin Ayaa rasuulku inoo sheegay 72 kooxood oo waaweyn baana raaci doona ummadda Nebi Maxamed ka mid ah. Hal qolo ayaa badbaadaysa oo dariiqa weyn raacaysa. Lidaalika baa rasuulku wuxuu ihi iftaraqat inasaara, yahuuddii waxay maaratay iftaraqat alyahuud calaa 71 milla aw firqa, yahuudi waxay noqotay 71 firqo. Haddaba fiirso, waftaraqat inasaara, nimanka nasaare ee ahlu kitaabka ee maaratay Ciise Ilaahay ka dhigtaana waxay noqdeen oy kala tageen, maxaan ku dhaha, calaa thintayni maaratay wa sabciina milla aw firqa, 72 diimood ama kooxood bay noqdeen. Sataftariqu hadihi lumma, ummadda Nebi Maxamed ee Nebi Maxamed u nisbo sheegataana waxay noqon doontaa calaa 73 firqa aw milla, 73 bay noqon doonaan. Rasuulku wuxuu uhi kulluhaa fi naar, dhammaantood naartay gelayaanoo 999kii shaydaanka raacay bay ka mid noqonayaan ee kuwa kalena maarata ku darsamay, ilaa waaxida, mid mooyaane. Hadda marse waa tee? Saxaabadu way yaabeen, rasuul Allahu taa badbaadaysa waa tee? Wuxuu uhi ma waata allatii kanat ma ana alyawm wa asxaabi, ta ku sugnaan doonta anigoo Nebi Maxameda iyo saxaabadaydu waxaanu maanta ku sugannahay ee diin ah, ta ku sugnaata oo qura baa jannada gelaysa, inta kale naartii gelayaan, walciyaadu billah. Marka 72-kaa dariiq ee baadilka ah waxa weeyaan jannadii bay kaa sarfinayaan, laakiin dariiqaa yacnihii Nebi Maxamed inoo sheegay, dariiqaa weyna oo barasho u baahan oo tacab u baahan ayaa jannada lagu gelayaa. Waana dariiqii Ilaahay markuu Aadam jannada ka soo saaray uu ku yidhi fa imaa ya'tiyanakum minii hudaa, haddii hanuun uu idiin yimaado, faman itabaca hudaaya, cidda hanuunkaa soo raacda, falaa yadilu, lumi mayso, walaa yakhshaa, hoogi mayso, falaa khawfun calayhim, murugi guudkooda may ahaan, walaa hum yaxzanuun, cabsi may ahaan guudkooda, mana murugoon doonaan. Marka dariiqa jannada lagu galaa, jannada imaka aad ka timi ee Aadam laga soo saaray, noqoshada aad ku noqonaysa waa kitaabka iyo sunnada nebiga oo qura. Hadeeg maanta haddaad magaalo weyn tagto, haddaad maanta Frankfurt tagto ama New York tagto ama London aad timaado, haddaba ilaa 16 milyan wey metropolitankeedu. Markaad airportada mid kamid ka degto, haddaad baabuur adresskii aad tegi lahayd oo TomTom haysta aanad raacin, yacni cimrigaaga heli maysid gurigii. Haddii maanta adduunka magaalo yaroo, maxaan ku dhahdaa, bashar ku dhisay, gurigaagii haddaan laguu tilmaamin aanad heli karin, jannadiisaad ku heli karaysaa haddaad kitaabkii sunnada nebiga raacin? Jannada inaga sarreysa, ila way inaga sarreysaa jannadii. Yacni ruuxdaadu marka la oofsado say ku helaysaa haddaanad kitaabkii nebiga raacin? Heli maysid wey, heli maysid. Marka waxa weeyaan labiyo todobaadkaa dariiqna shayaadiintii baa taagan. Maxay inooga yeedhayaan? Rasuulku waxay inooga yeedhayaan buu ihi man adaaca, labiyo todobaadkaa dariiq cidda yani shayaadiintu taagan yihiin, man adaaca, cidda adeecda, qadafuu fiiha, way ku tuurayaan, walciyaadu billah. Oo macnaha maanta duruqda sida loo jecel yahay, duruqda muusiga, yani duruqda dilka, dhiigga, xabadda, ribada, isqaawinta, zinada, xumaanta, xasadka, beensheega, yani maaratay kala qoqobka, masiibada, yani nactooyada, qoloba qolo maaratay inay nacdasho, qoloba qolo inay nacdo. Waxaa maanta adduunka munkar iyo masiibo ku jira iyo dadka maanta hogaamiyeyaasha u ah ee dadku ay ku qasban yihiin, nin daalima oo mujrima baa qurbaha tegaya, markaasaa qabiilkii iyo reerkiiba lacagtii iyagoo wada iyo dahabkii bay u keenayaan, naagiisa soo wada qaawanayaan. Mase la leeyahay caawa xaflad baa la leeyahayoo siyaasi fulaan baa jooga oo markaasaa nacuudu bilaah munkarka habeenkaa ka dhaca. Waxaad ogaanaysaa maaragtay yacnihii Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada iyo maanta diintu inay cidhiri tahay baad ogaanaysaa, inay meel adag diinta ku jirto ayaad ogaanaysaa. Balka war oo shaydaankii yani maaratay markaa laysanayaan, markaasaa madaaris iyo xijaab iyo wixii lagu tabcay oo dhan habeenkaa shaydaanku uu ka faaidaysanaya, walciyaadu billah. Balka war, miyaanay masiibo ahayn? Hadda inagoo maanta arkayno cimri aanu inoo hadhin oo maalin walba maaragtay qofkii dhimanayo, haddaba la fiirso dariiqan dariiqii Ilaahay inaad maanta ku dhimato oo aad u doodo oo aad ku xiiqdo oo nafti kaaga baxdo, haddaba la fiirso, oo ducaatu shaydaan noqoto, ducaatun calaa abwaabi jahannam, kuwa albaabada jahannama dadka uga yeedhaya. Man adaaca qadafuu fiiha. Artikalkaad qorayso iyo xiiqaaga iyo waxaad boosgaraynayso iyo waxaad Facebooka ku qorayso iyo waxaad jeceshahay iyo waxaad la halgamaysaaba, haddii wax Ilaahay iyo rasuulkiisa ka cadhaysiinaya, shaydaankiina ka farxinayaba hadday tahay, bal ka waran. Waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah malaa'igta iyo looxal maxfuudka iyo Ilaahay akamyadiisu o dhan way soo waafaqsan yihin. Haddaad maanta doonayso qof xun, maanta facebookiisa dib u baadh, walciyaadu billah. Ma doonaysaa inaad qof wanaagsan ogaato? Facebookiisa dib u baadh.
Ma doonaysaa qof xun inuu yahay? Facebookiisa dib u baadh camalkiisii. Maanta qofkii ayaa isagoo daahir ah buu odhanayaa qofkii camalkaygu waa kan. Markaasaa intuu markuu dhintay qof waliba wuxuu mara ka kacayaa wixii uu qofkani qaban jiray, walciyaadu billah. Miyaanay wax la yaab lahayn? Miyaanay wax la yaab lahayn? Marka walaalayaal, waxaa laynaga rabaa inaynu daaquudka iyo ibliiska iyo shaydaanka waa cadowgeena inaynu ka fogaano oo Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenno oo Ilaahay diintiisa raacno. Waa ayaamihii khayrka inaynu toobad keenno. Maalmahani waa maalmihii toobadda, waa 10kii maalmood adduunka ugu khayr ka badnaa. Adduunku maanta waxa weeyaan adduun ma hadhin. Waxaynu maraynaa calaamaadkii saacadda, waa waqti la isxaraynayo. Wadigaa arkaya maanta dadkii masaajidadii maanta lagu dilayo. Hablo fiirso, dadku diintii isku khilaafeen, yani siyaasaddii isku khilaafeen, qabaa'ilkii isku khilaafeen, dhaqaalihii isku khilaafeen, muslimiintii quluubtooda la isla dhacay, ay dulloobeen, ubadkoodii badaha ku dhimanayaan toobad la'aan. Haddaba fiirso, gaalay isu dhimayaan toobad la'aan. Aad arkayso jamaacaad muslimiin oo dad waaweyna oo maxaan ku dhahay intay kaniisada ka soo hadlaan odhanaya maaragtay Ciise ay badbaadiyey. Haddaba fiirso dadku inuu caqligiisa halaagmay. Yacni Soomaalidii muslimka ahayd ee iyadoon makii diinta qaadan inagoo aynu qaadanay, ee saxaabadii noo soo hijrootay, ee sunniga ahayd, ee shaaficiga ahayd, ee aynu gaalnimada la yaabi jiray, maanta waxa weyaan maaragtay gaalnimadii dad ku faanaya, dad websaydadii la taagan, iyo maanta yani duruufaha maanta ina haysta iyo dawaaqiidda inaga soo dhex baxday ee ibliis duruqdiisa ugu yeedhaya, waxa weeyaan maaragtay faraha kugu yaalla way ka badan yihiin. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa maalmahan Ilaahay inuu toobadda inagu sugo, Ilaahay kelimadda xaqa inagu sugo, xaqa inagu sugo, muuminiin inaga dhigo, adduunka dadkii maaragtay ka dhigayay meel wanaagsan inaga dhigo, kuwa qurbaha jooga dadka xaqa ugu yeedhaan, dadkay la nool yihiin ixtiraamaan, shuruucdooda ixtiraamaan, aanay been u sheegin, khaa'imiin noqon, tuug noqon. Dadka muslimiinta waa dad maxaan ku dhahdaa cid kasta oo ballan gasho, dowlad kastood ku hoos nooshahay, waa inaad yacni fulisaa wixii maxaan ku dhahdaa maaragtay aan diintaada dhibaato u keenaynin. Waa inaad beelaane noqon, waa inaad separation ku noolaan, waa inaad lacagtooda khiyaamayn, waa inaad been sheegin, waa inaad hourska intii loogu talagalay aad u shaqaysaa, waa inaad cashuurtooda iska bixisaa, waa inaad yacni noqotaa qof toosan oo xaqa ku toosan. Ilahay Qur-aanka wuxuu uhi tacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala ithmi walcudwaan. Wixii wanaag iyo khayr ah ee dalka aad tagtay ay qabsadeen ee ah shuruucdooda baabuurta, shuruucdooda dhaqaale, kuwooda tacliimeed, kuwooda immigration, waa inaad mid walba sideeda u fulisaa. Haddaba fiirso, haddaanad fulin karayn waad dhulkaaga iska tagtaa oonad beenaale kaadib ah oo khaa'ina aanad noqon. Leanna islaamnimadu waxay sheegaysaa daacadnimo, waxay sheegaysaa run, waxay sheegaysaa cadaalad. In Allaha yamuru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbaqyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Wuxuu idin amrayaa cadaalad, maaragtay in Allaha yamuru bilcadli, ixsaan inaad dadka u samaysaan, gaal iyo islaam, hal jazaau lixsaan ila lixsaan. Markaad bulshada aada la nooshay ixsaan u samayso ee ay ku garkaan inaad wax wanaagsan dadka ugu yeedhayso, dadku wanaaggii bay kaa qaadanayaan. Waa tacaawun cala albiri wataqwa, waa inaad isu kaashtaan wixii Ilaahay kuu dhaweynaya ee ay sameeyeen, waa inaad ixtiraamtaa. Walaa tacaawunu cala ismi walcudwaan, kalaabkooda ha tegin, ha zinaysan, pornographic ha gelin, internetkooda ha tegin, xumaan ha tegin, doofaarka ha cunin. Yani maarata cid kugu qasbaysaa ma jirto, ma jirto, absolutely ma jirto. Walaa tacaawunu cala ismi walcudwaan. Haddaba fursa marka in Allaha yamuru bilcadli, Ilahay cadaalad buu ina amray, walixsaani ixsaan buu ina amray, wa iitaa'i di lqurba, qaraabada inaynu wax siisanaa buu ina amray, wa iitaa'i di lqurba, wa yanhaa can alfaxshaa, Ilahay xumaan oo dhan buu inoo diiday. Faaxishada maanta isqaawinta iyo maxaan ku dhahdaa zinada iyo pornographiga iyo geynimada iyo maxaan ku dhahdaa lesbianismka iyo masiibada iyo qurunka iyo baktiga iyo aidiska iyo cudurada iyo HIV iyo walciyaadu billah, sida xayawaanka in laysu fuulo maarata. Ilahay waxay inoo diiday walfaxshaa, waxay inoo diiday walmunkar, waxay inoo diiday walbaqi, xadgudub inaad dadka ku xadgudubto. Markaad awoodda yeelato, awood siyaasadeed yeelato, magac yeelato, inaad Ilaahay awoodda iyo wuxuu ku siiyey dadka inaad ku xadgudubto oo aad exploitation ku samayso oo xoolahooda ku dhacdo oo caqligooda ku dhacdo oo ubadka ku halaagto oo ooryaha ku halaagto, lama ogola. Walbaqi yacidukum baa layidhi. Ilahay taas buu idin maarata idin dardaarmaya oo idinka wacdiya, lacalakum tadakaruun, waxaa mudan tihiin inaa waansataan. Khayr walaalayaal, waan maaratay waxoogaa dheereeyey. Yani mawduucaasiisa iska lahaa. Aan ka fogaana ibliiska, aan ka fogaano daaquudka, aan ka fogaano shaydaanka. Shaydaanku Cadow buu inoo yahay. Ilahay Qur-aanka wuxuu yihi: falaa yaquranakum alxayaatu dunya, noloshan dhow ku kedin, walaa yaquranakum billahi alqaruur. Ilaahay kolliba yani ibliiska dheeftiisa waa la yaqaana, waa intaas hadeeg. Yani dadka badankooda ibliis baa kaxaysan doona. Ilaahay baana inoo sheegay. Cajaladana sheergareeya oo khayrka fidiya oo aynu wanaagga isu kaashano, maalmaha khayrka lena soo ducayno. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.